Madoobow, waxa ay Somaliland kugu eedaysay oo ay sheegtay inaad tahay ciidan aad hogaaminaysayna uu yahay ciidan ka tirsan kooxo argagixiso oo ka soo horjeeda nabadgelyada gobolka, oo aad dagaalkaas aad sidaas qayb uga tahay.
Eedeynta Somaliland ama maamulka Muuse Biixi waxaan uga jawaabaynaa, horta xaqiiqdu waxa weeye maaragtay wax qarsoon maaha. Eedeyntaasna waa eedeyn ay doonayaan in ay dadka deegaanka u dhashay ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay waxa weeye maaragtay taxaaluf ugu raadsadaan. Annagu ciidamada jabhadda SSC waa la yaqaanaa, shakhsiyaadka hoggaanku ah baa la yaqaanaa, aasaaskoodii baa la yaqaanaa, ciddii dhistay baa la yaqaanaa, cidda maalgelisay baa la yaqaanaa. Waxani waa wax dadka uu leeyahay weeyaan. Wax haba yaraatee waanta ku qarsoon ama waxa weeye la dhihi karo mugdi baa ku jirana maaha. Qadiyadan argagixisada maamulka Somaliland ama Muuse Biixi uu ku soo celceliyaan, dee waxa weeye waad garan kartaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed sida waalida ah ee waxa weeye ay warbixintaasi markay bixinayaan. Hadda tusaale ahaan dagaalada hadda ugu dambeeyey ka dhacay halkan magaalada lagaga saaray, waxyeelada weyn loogu geystay, hadalladooda waxaa ka mid ahaa waxaa iskaashanaya New Police, Al-Shabaab, waxa weeye shacab, waxa weeye maaragtay Puntland, waxa weeye maaragtay waxa ay isu keenayaan dee waali hadalka dee dadkuba way arkaan. Waxa weeye maaragtay nimanka ay mar walba soo hadal qaadan ay yidhaahdaan waa sidaa ama waa argagixisa. Argagixisadu xaqiiqda marka laga hadlo cidda ay ka soo bilaabatay ama ay ku dhammaanayso waa ayaga weeye. Dadku hadduusan maaragtay indhaha iska tuurayn, waana xaqiiq jirta weeye. Hadda warbixinadooda ugu dambeeyey waxaa ku jiray waxaanu ku qabannay dagaalada ciidamo New Police baanu ku qabannay oo aanu ku haynaa. Argagixisada ay sheegayeen maxay u soo bandhigi waayeen ama ay oran waayeen waan soo qabannay, maxay u dhihi waayeen? Dagaalada soconaya si guud de waxa weeye dadka deegaanka waxa weeye ay isku difaacayaan waa la garan karaa. Waxa weeye maaragtay dadka ama gobollada waqooyi dadka ku nool waa qabaa'il. Qabaa'ilkuna waxa weeye marka hoos loo sii daadego waa jifooyin iyo ina hebel iyo ina hebel miiran weeye. Marka waxa weeye sida saxda waxa weeye cidda wax qarsanaysa ama waxa weeye dhibaatooyinka ummadda argagixisada waxa weeye maaragtay saxda ah ee la taaban karo waxa weeye waxaa la oran karaa waa ayaga. Welibana
Adiga ciidan baad hogaamisaa, in dhallinyarana waa tahay, ciidankaasna waxaad ku sheegtay inay yihiin jamhadda SSC. Waxaa la isweydiinayaa Cabdiyare ama Cabdimadoobe oo ah nin dhallinyaro ah, ciidanka intaasi leeg ee uu jabcayey muddooyinkii lasoo dhaafay ee uu aruurinayey, waa maxay yoolka uu ka leeyahay?
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye ciidamadani si guud waxa weeye waa ciidamo deegaan. Waxa ayna yoolkooda ugu weyn uu yahay horta midda ugu horreysa inay difaacdaan deegaankooda iyo shacabkooda iyo guryahooda inay difaacdaan, oo dad ayaga la mid ah inaysan waxa weeye ku amarku taaglayn ama aysan ku gumaysan. Waa taasi waa yoolka ugu horreeya. Yoolka xigaana waxa weeye ummaddani waxa weeye gobollada ka soo jeeda waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan u cuntamin oo ka dhan ah midnimada Soomaaliyana aslanba waxa weeye ciidamadani waa is-hortaag si rasmiya inay ugu sameeyaan ama ummaddani waxa weeye maaragtay inaan waxa weeye maaragtay loo horseedin waxaan ay ku sheegeen gooni isitaaga ama burburinta midnimada ama qarannimada Soomaaliya. Waxa weeye waxyaabaha aan u taagannahay bay ka mid tahay ee labaad.
Marna xiriir ma yeelateen Somaliland oo wadahadal ma ku daydeen marxaladda idin dhexaysa in si siyaasadeed aad u xallisaan?
Qadiyadaasi marar badan way dhacday. Waxa weeye maaragtay xilliyana kala duwan, welibana kow iyo mar kow iyo laba iyo saddex aan ahayn. Mar walbaana de waxa weeye maaragtay wax aan annaga noo cuntamayn aanan waxa weeye kuna qancaynin bay waxa weeye miiska noo soo saareen. Annaguna waxa aanu doonaynay ah ee ugu horreyso xornimada dadka gobolladan ku nool iyo midnimada Soomaaliya, annagana miiska mar walba noo saarnaa. Marka mar walbaaye waxa weeye maaragtay halgankan halkan ka soconaya dee waa laba go'aan.